Gudoomiyaha gobolka Cayn dowladda Puntland Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa shir gudoomiyey shirkii suduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka, waxaana kulankan goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Mudane Jaamac Faarax Muuse, kaasoo laga warbixiyey xaaladda ka jirta gobolka. Kulankan oo warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed.
Taariikhduna tahay bishii saddexaad 5-teedii, waxaa xafiiska gobolka Cayn ee dowladda Puntland looga qabsoomay shirkii isuduwayaasha, kaasoo lagala soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga, Mudane Jaamac, kaasoo aanu uga warbixinay xaaladda guud ee gobolka iyo ta deegaankaba. Runtii wasiirku shaqada gobolka socota iyo nidaamka dowladnimada Puntland ee gobolka Cayn ka tisqaaday uu nala arkay. Wasaarad walbana waxay soo bandhigtay shaqada ay deegaanka ka hayso oo ay wasiirka u gudbisay iyo maamulka gobolkaba. Runtii shaqo wacan baanu gobolka laga wadaa. Wixii dhimanna waxaa la ballan qaaday in la dhamaystiro haddii Allah awoodal ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Waa kulan soo dhaweyn oo marxaladda deegaanka iyo gobolkaba ku marayay wasiirku, oo laga warbixinayay shaqooyinka gobolka iyo dhammaanna inay halkaa kasii socdaan wasiirku ku booriyey. Wixii qabyo aan dhamaystiri doono, insha Allah bismillahi kariim. Shirarka gobolka iyo tan isku duubnida deegaanka dowladda qeybyada kala duwanna waa sii socon doonaa. Wasiirku marka halkaa tagana wixii dhimanaya baahiyaha deegaankana uu ballan qaaday inuu sii dhamaystiro haddii Allah awoodal ka dhigo. Inahaasun bay maanta ahaayeen.
Eid Maxamed Gunre, SAAB TV, magaalada Buuhoodle.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.